Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa maanta magaalada Berbera kaga qayb galay xuska sanad guurada 24aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland. Wasiirada waxaa hogaaminaya wasiirka wasaaradda amuuraha gudaha Somaliland. Ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ayaa socod dheer ku soo maray jidadka iyo shawaaricda magaalada Berbera. Waxaa kaloo iyaguna ka qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Saaxil, kuwa degmada Berbera, saraakiil ka tirsan ciidamada kala duwan ee Somaliland. Ciidanka ayaa waxay salaan sharaf siiyeen mas-uuliyiintii kala soo qayb gashay dabaaldegooda. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, sareeye guuto Maxamed Xuseen Faarax Xiirane, waxaanuu sharaxay sooyaalka iyo taariikhda ay soo mareen ciidamadu.
Halkan waxa aan ka warqabnaa sanad kasta maraakiib badan ayaa marta xeebeena Somaliland. Waxaa xusid mudan markabka isku daya inuu ka soo wareego South Africa inay ku kordhayso masaafadan 3500 oo meel, taasoo keenaysa culeys dhaqaale iyo dubdhac. Haddaba bedqabka ammaanka ka jira xeebaha Somaliland waxaa u sababa dhaqan samida shacabka Somaliland ee ka hufan foolxumada, burcadnimada iyo siyaasadda xukuumadihii hore ee kala dambeeyey ee ku daamayey inay awood yeeshaan ama ay ammaan noqoto oo la maro dhulkooda, badahooda, taasoo Ilaahay nagu guray.
Xogayaha dowladda hoose magaalada Berbera Cabdikariin Aadan Cadde, maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin iyo maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan iyo weliba kusimaha barasaabka gobolka Saaxil Maxamuud Xaaji Ibraahin ayaa hambalyo u diray ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland.
Runtii farxad weyn bay noo tahay iyo sharaf inaynu maanta halkan kaga qayb galno dabaaldega xuska 24aad ee ciidamada ilaalada xeebaha qaranka, oo runtii cududoodii iyo awooddoodii soo bandhigay maanta markhaati ka ahayn. Waxaa kaloo runtii aan aada ugu mahadnaqaynaa hoggaanka cusub oo isbeddel weyn oo la taaban karo ku keenay ciidamada, oo xeradana markhaati ka tahay.
Marka labaad, maanta waxaynu u joognaa inaynu la dabaaldegno oo la faraxno ciidamada ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland meel kasta ay ka joogaan, dhammaan ciidamada ilaalada xeebaha waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Ciidankan wuu dhisan yahay, wuu qalabaysan yahay, wuxuu diyaar u yahay qarankan meel kasta uu diro. Waxay ka hawlgalaan, waxay noogu igman yihiin badda, haddana waxay nagala hawlgalaan beriga. Waxaan leeyahay wasiir iyo wasiirka maaliyaddaba, miisaaniyaddooda hala kordhiyo.
Badda nimankaa ku jira habeen iyo maalin uma baahna sharaxaad badan oo kale. Runtii qiimaha ay qaranka ugu fadhiyaanna waa la garanayaa. Intii kale dheeraadkayna Cabdishakuur baa yidhi, laakiin waxaan halkan hambalyo u dirayaa ciidanka ilaalada xeebaha iyo xaasaskooda dhammaantood. Waa maalin farxadeed, guud ahaan qarankana u ah farxad weyn. Waxaa kaloo aan halkan mahad dheeraada uga jeedinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii tacab badan iyo dhugmo dheeraada geliyey, qalabeeyey, u keenay doonyo badan oo ay badda ku galaan.
Runtii ciidamada gobolka nala joogaa kumay fillaadeen haddaan xarunta ciidanka baddu halkan ahayn. Ciidankaasu ammaan ahaan badda ka sokow, ammaan ahaan wuxuu nagala qayb qaataa dhammaan wax allaala waxaanu uga baahanno guud ahaan gobolka. Sidaa daraaddeed hambalyo gaara ayaan ciidanka, gaar ahaan ciidanka saldhigga Berbera, ugu dirayaa, guud ahaanna ciidanka ilaalada xeebaha dhammaantood.
Wasiirka cadaaladda Somaliland, wasiirka wasaaradda xanaanada iyo horumarinta kalluumaysiga, wasiirka wasaaradda amuuraha gudaha ayaa iyaguna si wada jira uga sheekeeyey qorshaha xukuumadda Somaliland iyo damaca ciidamada guud, gaar ahaana ciidanka ilaalada xeebaha.
Anigu saaka aad baan u faraxsanahay bilxaqiiqa. Ciidamadii haddaan eego halka marayay, kadib markaan arkay siday u gaardiyayeen, siday salaanta u bixinayeen, siday u labislaayeen, siday u nidaamsanaayeen, siday derajada iyo u kala lahaayeen oo u kala sarreeyeen, siday u dhisnaayeen, waxaa ii muuqata inay ciidamo aada u dhisan oo wanaagsan oo ciidamada badda ah oo ay leedahay Somaliland ay ku faanin karto.
Waxaan xusayaa ciidankani inuu hay-ado badan oo dowladeed inuu la shaqeeyo, ay wada shaqayn leeyihiin, hadday tahay wasaaradda arrimaha gudaha oo uu ka tirsan yahay, hadday tahay wasaaradda maaliyadda, hadday tahay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga iyo hay-ado kaleba oo maxaan ku dhahday qarankaa inay wada shaqayn leeyihiin.
Cid badanina mala-aanay ka war haynin baaxadda mas-uuliyadeeda saaran ciidankaa saaran. Waxaanaan isleeyahay inta keliyahe ay wasaaradda xanaanada xoolaha ee kalluumaysiga ciidanku la qabto ayaa ka badan, maxaan ku dhahdaayey, inta lagu og yahay ee loo qoondeeyo inay shaqo ahaan qabtaan.
Sidii Wasiir Xasan Gaafaadhi uu sheegay, Somalilandna mar walba qoriisudhi bay ahayd, maalin walba cidda xilka haysaana ay wax kusii kordhinaysay. Waxaynu ognahay maanta oon aada iyo aada iyaga iyo wasaaradda kalluumaysiga ugu hambalyeynayaa inaynu maanta aaminsannahay ama aynu gaadhnay inaynu marka ugu horreysa ka safaynay baddeenna wixii la odhan jiray burcadbadeed way fara badan tahay. Kalluumaysiga kheyral sharcigiihi burcadbadeedyadu ka mid yahay. Inaynu kalluumaysigii kheyral sharciga ahaa, illegal fishingkii, maanta laga safeeyey xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa taliyaha, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha. Sideedaba sidii haddeerto markii ay hadlayeen meeyarka magaalada, barasaab ku-xigeenka, maareeyaha dekedda, markii ay halkan ka hadlayeen, nidaamka dawladdu waa jidhka bini aadmiga oo kale. Jidhka bini aadmigu wuu wada shaqeeyaa. Haddii aanu wada shaqaynaynin oo dhiigga dhinac laga xidho, qofka wuu dhimanayaa, wuu bakteeyaa. Nidaamka dowladeedna haddaanu sidaa u wada shaqaynaynin, oo waxaynu leenahay wasaarad la yidhaahdo xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga. Kalluumaysiguna waxay ka mid yahay khayraadyada dabiiciga ahee maanta banaanka yaalle aynaan sharaa'ig iyo wax badan uga baahnayn ay ummaddeenu ku noolaan karto. Haddii aan markaa cidda qura ay wada shaqaynayaan waa ciidanka ilaalada xeebaha. Ciidanka ilaalada xeebaha inay markaa arrintaa ku guulaysteen aad iyo aad baan ugu ammaanayaa.
Maslax Sidee, wararka telefishinka Ariel, magaala ganacsiyeedka Berbera.